Nabad kuna helay dhammays nolol, mana jira wax iga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaalo, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada shabakada wararka ee Saylac 24. Maanta waxaan idin haynaa su-aalo ku saabsan yaa Soomaali diida iyo muranka siyaasadda ee Soomaalidu 30-kaa sannadood iyo 40-kii sannadood ee ugu dambeeyey ee isku haysato. Barnaamijkan waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac. Doodan ama barnaamijkan waxaad ku ogaan doontaan saddex madaxweyne oo kala matelaya Soomaalida oo dhan, oo midba aragtidiisa kuu sheegi doono keebaa Soomaali ah, keebaa Soomaali diidan, Soomaaligu waa sidee, Soomaaligu calaamadee buu haystaa, adigu yaad u taqaanaa Soomaali, xageebaad u taqaanaa dalka Soomaaliyeed. Su-aalaha waxaa ka jawaabi doona madaxweyneyaasha ay doortaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay degan yihiin. Idinkuna waad ila dhegeysan doontaan. Halkan idin muuqataa waa Berbera oo dib loo habeeyey, dibna loo dhisay, iminkana u muuqataa inay noqon doonto marsadii geeska ama dekadii Geeska Afrika. Waa dal Soomaaliyeed oo ay degan yihiin dad Soomaaliyeed oo ay haddana diidan yihiin inay sidaa u ekaato dad kaloo Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku daawan doontaan qaybihiisa dambe Soomaalida sideebaa nacaybkooda loo daaweyn karaa. Daawasho wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wiigan booqday waddanka Maraykanka, iminkana ku sugan dalka Maraykanka, isagoo la kulmi doona dowladda Maraykanka kalana hadli doona arrimaha Somaliland. Halkaa waxaad ka aragtaan calankii Somaliland ee saddexda midab lahaa, kelimatu tawxiidna ay ku qoran tahay, oo madaxweynaha gawaadhidiisa saaran. Dhanka kale, dad Soomaaliyeed ayaa jiro iyaguna diidan calankan iyo cidda
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo fudeydiyey inay waxaasoo hablaa oo dhalinyara oo waxbaratay ay ciidanka qayb ka noqdaan. Waxaan doonaya, anigoo ka faaideysanaya munaasabadda, inaan u mahadnaqo taliyaha ciidanka booliiska Maxamed Aadan Saqadhi oo noo suurtageliyey inay intaasoo dhalinyara oo hablaa ay.
Maalintii waddanka la soo galay, kelmadaasu maanta qiiray runtii maaragtay ayay igu tahay. Isagoo macallinkaygina fadhiyo, ninka halkaas oo fadhiya, kabtanka oo Qaaxo Awaare ku-xige maaragtay ahaa. Halkan qoladii Cadaadlay soo gashay, Maxamed Cali ciidankiisi baanu ahaa. Halkaa iminka ambaleemkaa iminka aan madaxweyne mar dhowta salaanta ku qaadanaya dhinaceeda ayaa waxaan xusuusanay casar 4-tii galabnimo markii jeelka la jebiyey, 11-kii, 12-kii, waxay doontaan noqoto, halkaas 850 qof oo jeelka ka soo baxay intuu halkaa Maxamed Cali ugu khudbadeeyey, uu yidhi wixii ciidan soo maray oo xaggaa u baxa, oo ay 300 iyo dheeraad xaggaa u dareertay, oo uu yidhi wixii sarkaal qaatay, wixii darajo qaatay alufleyla korneyl oo xaggaa u baxa, oo ay boqol iyo dhowr iyo labaatan xaggaa u baxday, ayaan xusuusanay anigoo inan yara oo halkaa aan joogo, oo maalintaana aan geeri ku talagalsanaa, maantana aan runtii halkii joogo anigoo jenaraala oo ciidankii booliska hogaaminaya. Waxaan xusuusanayaa aayaddii Qur-aanka ahayd ee waxay xusuusinaysaa aayaddii Qur-aanka ahaydee Nebi Muuse ay weydiiyeen reer Bani Israa'iil: qaaluu uudiinaa min qabli an tatiyana wa min bacdi maa ji'tana, qaala casaa rabbukum an yuhlika cadawakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Nebi Muuse ayay reer Bani Israiil yidhahdeen: Nebi Muusew, hortaana waa nala dhibayey, dabadaana imikana waa nala dhibayaa, goor baanu helaynaa maaragtay isbeddel? Markaasuu yidhi: qaala casaa rabbukum, Ilaahay wuxuu xaqiiq ku yahay ama yeelayaa ama yeeli karaa an yuhlika cadawakum, inuu cadowgiina baabi'iyo, oo yastakhlifakum fi lardi, uu dhulka idiin dhiibo, oo fayandura kayfa tacmaluun, dabeedna waxaa samaysaan uu eego. Waxaan isleeyahay maalintaana geeri baan filanayay, maantana aniga lafteeda itixaan igu tahay tani, oo Ilaahay wuxuu eegayaa waxaan sameeyay, maadaama madaxweynuhu eegmaday inaan ciidankaa hogaamiyo taana.
Saasaa lagu gelaya. Muuse Biixi wuxuu kaga soo baxay waddankiisa. Markuu ka baxayey, isagaa wuxuu isu dhigay maamuus si qaran. Waddankaaga markaa ka dhoofaysid, si caadiya looga dhoofaa. Wadamada laysku soo dhoweeyo ayaa si ma garanaysaa caalamiya laysu soo dhoweeyaa. Muuse dal ma matalo, waa governor. Governoraduna way dhoofaan, ama guddoomiye goboleedyadu way dhoofaan, meelahaasoo dhan bay tagaan. Cid maamuus qaran siin kartaa ma jirto. Eelka dhac bay ku tahay dalka sidaa yeela, waana lagu dacweyn karaa. Marka saasaa Muuse Bixi aan loo soo dhoweyn oo aan dowladii u soo dhoweyn. Isaga waxaan leeyahay, Maraykanka wax yaalla oo aad ka qaadaysid oo aad ka soo doontay ma jiraan. Ictiraaf ma yaal Maraykan, mana ku siin karaan.
Ictiraafku dalku yaalla, dalkana inuu kala go'o cid rabtaa ma jirto. Marka dadka shacabka ah oo reer waqooyiga ah, ka daaya ciyaarta haddaad tihiin siyaasiyiinta, beentana ka daaya waxyaabaha u akhriyaysaan oo beenta ah. Xataa calan beena oo airportka Dulles la yiraahdo ka laalaada baa inta la sawiray baa la yidhi airportkii baa lagu sii dhejiyey calan. Waxba kama jiraan waxaas, ceeb weeye. Calanna kan Soomaaliyeed oo buluuga ah baa UN ta idiin saaran. Meeshuna waa meesha UN tu degan tahay. Protocol baana laga yaqaan. Protocolka heer qaran ma lihid, mana lagugu soo dhaweynayo. Maxaa danoo lagaa leeyahay? Kolley hay'ado lobbyist ah iyo qolyo lacaga badan aad ku bixisay baa ku sugaya, waad og tahay, oo shacab ah. Dowladdu nidaam dowladnimo kugula kulmi mayso, maxaa yeelay waxay kasoo horjeedaa ixtiraamka dowliga ah. Waxay noqonaysaa sovereigntyga Soomaaliya oo lagu xadgudbay, waad og tahay. Marka dadka shacabka ahna ha ka waalinina. Ictiraafna ma yaal, cid idinka yartay ma jirto, cid idinku soo dhaweynayso oo idinla kulmayso oo idin qaabilaysaa ma jirto. Waa dhici kartaan xafiisyada MP-yada iyo senatarada iyo inaad midkood tagtid. Annagaa tagna maalin walba, macna male tegidooda xafiisyadaas. Ciddii rabtaa ballan ka qabsan karta, u tegi karta constituencygaaga, ina constituencygiisa ama meesha isaga laga soo doorto. Qof kasta oo degaanka ah oo residentiya baa la kulmi kara, macna male. Laakiin nidaam dowladeed lagugula kulmi maayo. Waxaa dhici karta in luuq lagugula kulmo, waad og tahay, maxaa yeelay danaha lagaa leeyahay. In laydin kala googooyo iyagu dan kama leh, waxba kama khuseeyaan. Way rabaan hadday u shaqaynayso inay meelna si aan base ka dhigano, Chineseka noo soo dhawaaday, waxaan ishaynaa adiga lagaa dhigta. Marka jaranjaro dana laleeyahay lagu gaaro ama dalkaaga lagu destabilize gareeyo, lagu burburiyo. Musow, ha loo turo.
Inta Soomaaliya lagu maamulayo wax federaalism la yidhaha, qaran Soomaaliya oo xoog leh cirkaas uu noo jiraa. Inta cirku noo jiro uu noo jiraa. Yacni midda lagu leeyahay hadda oo federaale waxaa iskale Etoobiya iskale. Soomaaliya waxaa loo keenay federaalka, loogu keenay in lagu burburiyo oo qaran Soomaaliya xoog lehoo daba dalkan inuu
Somaliland.
Aqoonsanaysa gobol ka tirsan Soomaaliyana ma jirto.
Madax bannaanida iyo aqoonsiga helidiisa qarankooda waddo kasta ay u marayaan iyo culays kasta ay ku kacayso.
Laakiin dhallinyarada iyo shacabka unbaa wakti laga luminaya.
Ma yeelayno, suurtagalla ma aha.
Waxay maraysaa maanta 30 sanay maraysaa. Somaliland madaxdeedana wax walba waa sameeyeen, meel walbana waa u galeen siday ku heli lahaayeen aqoonsi.
Somalilandna ma aha mid ay cidi ku qasbi karta madax bannaanideeda iyo go'aankeeda iyo masiirkeeda.
Waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan
Waxaad ila soo daawateen aragtidii madaxweyneyaasha dadka Soomaaliyeed, Madaxweyne Muuse Biixi, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Cali Mahdi, Ilaahay u naxariistay, oo ka kala hadlaya mid kasta bal cidda uu markaa maamulo iyo dad siyaasadahooda kala taageersan oo ay ka mid yihiin dadka Madaxweyne Muuse iminka ciidanka bileyska u ah, dadka muxuu ahaayey Madaxweyne Farmaajo iyagana u ah dadka propagandada iyo warbaahinta u qaabilsan. Haddaba adigu Soomaaliya oo Soomaalinimada sidaada u hayso, Soomaalinimadaad haysatana adigu ku ducayso, halkaad joogtana ku qanac oo Soomaali ku ahow ayaan filayaa inay jawaabtu tahay. Waayo Soomaaliga Soomaaliga kale doonaya ama Soomaaliga Soomaaliga kale diidani. Si siyaasaddu ay kugu qeexnaato, laba su'aalood uun isweydii: dantaada ma ka adagtay? Hadday kuu soo baxdo haa, Soomaali baa tahay. Haddaana dantaada ka adkayn, ciyaalkaaga cid kale ku ilaaliso, maalinbaa ajaanib aad u yeedhanayso, maalinbaa dal kale aad murankaaga la tegayso, Soomaali ma tihide, Soomaali saxan waa inaad noqotaa. Jawaabtaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Idinkana jawaabihiina idinkaa caawa ka jawaabi doonaa iyo soomaalinimadiina sidaad u aragtaan. Soomaali kastooba sidaadaad Soomaali ku tahay ee soomaalinimadaada la noolow. Sidaa iyo nabadgelyo.